Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad deedafaha adduunka ka joogtaan, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Koonfurta iyo waqooyiga ayaa markaani waxaa dagaal culus uu dhex maraya mar kale 1991-dii tan iyo dowladii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre. Maxay tahay sababta? Maxayna waqti xaadirkaani kusoo beegay dagaalkani? Yay tahay cidda markaani dagaalkani gadaal kasoo riixayso? Xog iyo sidoo kaleeto waxaa inala wadaagi doonaa muuqaalo rasmi ah oo markaan inay Somaliland ay gal daran tahay ee koonfurta ay dulminayso ayaa inala wadaagi doonaa. Mid kamida siyaasiyiinta unduruso siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa markaani inii fasaxi doonaa. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Ceergaabo oo isku diyaarinaysa markaani inay ku biirto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiyo oo soo dhaweynayo dhawaaqaas iyo sidoo kaleeto ciidamo hor leh oo loo dirayo halkaasi, iyada oonaan dagaal dhicin ayaa la doonayaa Ceergaabo inay gacanta Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay soo gasho. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Cabdirashiid Janan oo xilka joojin lagu sameeyey, walow markii horeetaba uu la dagaalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin hadda dowladda ayaa garaysatay maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya isku soo dhawaatay in Cabdirashiid Janan gebi ahaanba shaqo joojin lagu sameeyo ilaa iyo amar dambe. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV uu ku leeyahay. Ha mogaanin haddii aan ugu cusub tahay inaad subscribe tiraahid, sidoo kaleeto sii share garayso, like saarto. Inta aan hawada kugu jirnana wixii nagu soo siyaado halkan ayaan qodobadeena dambe ayaan raaci doonaa. U diyaargalooba qodobadaasi faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Muqdisho fadhigeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa dagaal culus inuu dhex mari doono, iyada oo hawadii lagu kala adkaaday, sidoo kaleetana biyihii lagu kala adkaaday ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa in ay Somaliland ee markaani dagaal culus ee abaabuleyso, dagaalkaasi oo markaani ay ku sheegeen in ay ku aargudanayaan tan iyo 91-dii dowladii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Hase yeeshee, intaanan qodobadaasoo idil aan u gudagelin, waxaa inii fasixi doonaa mid kamida siyaasiyiinta unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya nana kasoo jeedo carliga iyo Somaliland ayaa sheegayo dulanka Somaliland markaani ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxa markaani ay sheeganayso ee ayada markaani aanan laga heli karin oo ayada markaani ay Soomaaliya ay siinayso. Anigo gadaal baa iniiga soo biiri doonaa, balse waxaa inii fasaxayaa siyaasigani kasoo jeeda maamulka Somaliland.
Joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Caqli ma aha marka waa heen dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon kasoo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku rahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha, waa inaan mar walba ka hadlaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteennina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre dee qabriga u tago kula soo xisaabtamaaba. Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo ahaa waa dadkii systemka Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa dhaxday. I'm the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay, waa soo qaxay, Dhobligaan soo maray, Otangan ku jiray, until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax kusoo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo filada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland koonfur ma baabiin, waxna ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas oo Somaliland qaabka loo dhigaya shirarka in la joojiye waayo oo laleeyahay Soomaaliya Somaliland ba wada hadlaysaa. No, dhibaataa jirta, civil war baan gale, waxbaa na soo gaaray. Soomaaliya ha wada hadasho, gaar ahaan shirka hadda ugu dambeeyey. What capacity uu madaxweynuhu kula hadlayaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Muuse Bixi? He's not even, he's president xataa ma aha, xilka waa ka dhammaad, si heshiis ula geli karaa. Waa in marka aan dhinac kale u fiirinaa. Arrinta kale.
Oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waan go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalnimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyada in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyada in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaan inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. Taas not the reality. Free lunch waay. Arrinta free lunchga marka inay istaagto waay.
Hagaag, inaad daawateen oo aad ka dharagteen ayaan filayaa siyaasigaasi kasoo jeeda Somaliland. Dabcan waxa uu taabtay boog meeshii ugu dambeysay ayuu liinta ku dhiimiyey. Markaani qof kasta ee mugdi uga jirtay Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya inay isbarbardhigaan ayaana suurtagal noqonaynin. Tan iyo dowladii horeete ee burburtay ee Maxamed Siyaad Barre 1991-dii ayaa dagaal ba-an waqooyiga iyo koonfurta u dhexmaray. Waa laga soo gudbay, 30 iyo dhowr sano ayaa maanta laga joogaa. Maxay tahay waqti xaadirkani dagaalkaasi ilaa iyo hadda ee Somaliland ay gocanayso? Haddii ay dooneyso inay Somaliland aarsato, dadkii maanta iyada la dagaalamay ee baabi'iyey waa la yaqaanaa oo Maxamed Siyaad Barre waay ayuu leeyahay. Godkamay ugu tagaan ee markaanay soo faaqaan ama markay dhintaan ay kula xisaabtamaan Ilahay hortiisa ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa siyaasigani, inta badan aanan runta ka gabanin, Somaliland waxaa loo ogolaaday wax aysan ayada aysan lahayn. Hawadii ayaa loo ogolaaday inay siday doonto u maamusho, laakiin waxay ahayd inay Soomaaliya hawada markaasi ee iyada gacanta ay ku wada qabato. Sidoo kale waxa uu sheegayaa agreementiyada ee Somaliland ay gasho, Soomaaliya inay gasho ayay ahayd ee Somaliland usoo hoos fadhiisato. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday wax kasta ay dowlad federaaliya markaani ay suurtagal tahay inay Somaliland qabsato ayaa loo ogolaaday. Maba la isbarbardhigi karaba Soomaaliya iyo Somaliland ayuu leeyahay siyaasigan. Dabcan dad badan oo waxaa jiro markaani aanan sidaasi u fahansanayn, laakiin maanta wixii laga bilaabo Somaliland waa maamul goboleed, waxa ay la mid tahay Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ayay la mid tahay. Ma jirto Somaliland maanta inay tiraa dowlad baan ahnay, ictiraaf baan raadsanaynaa, waan go-eynaa. Haddii ay Somaliland ay go-eyso, maxay basaboor u samaysa wayse iyada ay leedahay ee ugu duula wayse? Haddii ay Somaliland go-eyso, maxay hawo gaara u samaysa waysay iyada ay leedahay? Haddii ay Somaliland ay go-eyso, heshiisyada caalamka ay galayaan magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku galaan, maxay ugu gali waayeen magaca dowladda Somaliland? Haddii ay Somaliland ay go-eyso, maxaa maanta e visa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga cabsanayaan ee markaani muwaadiniinteena banaanka ay wada joogaan? Waxaasoo dhan ay su-aalo isdul habanayo. Waxaa la doonayaa in dhalinyarada da-da 35-ta jirto in markaani maskaxda laga qabsado. Sidoo kaleeto dhalinyarada waxbaranaysa ee dugsiyada ku jirtana sidoo kale ayagana in laga hor istaago Soomaalinimada oo markaani cadow looga dhigo in koonfurta ay cadow ay tahay oo markaani aan suurtagal noqonayn. Waxaa kale uu leeyahay siyaasigani, ma ogtihiin haddii Somaliland tilaab loo qaado in waqti xaadirkaani aysan sii jiri karin oo tuulo laga dhigi karo? Dowladda federaalka ayaa markaani dulqaad 100% dhamaystay ee Somaliland ma ahan. Somaliland waxay ku andacootaa in la dulmiyey, la baabi'iyey, la xasuuqay. Taasi way dhammaatay, 30 iyo dhowr sano ayaa laga jooga ayuu leeyahay. Hagaag, qeybta hoose ee faallada ayaa igula wadaagi doontaan commentigeena iyo aragtiyadiina iyo sidoo kaleeto muuqaalka inii fasaxay oo markaani xaqiiqda duldhigay Somaliland waxa markaani ay dooneyso iyo dulmigeeda. Haddii aan dhanka kale aadno, markaani maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si free ah oo aan dagaal ka dhicin oo aan dhiig ku daadan ay kula wareegayaan magaalada Ceerigaabo. Xogtaani waxaan ka helayaa ilo ku dhadhow villada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee loo yaqaano Laascaanood ama SSC Khaatumo. Waxay sheegayaan in Ceergaabo markaani ay doonayaan inaysan dagaal kula wareegin, ay kula wareegaan si free ah oo iyadoo oonan dagaal ka dhicin, dhiigna aan ku daadanin. Sidoo kaleeto siyaasigani xogtaan ila wadaagay waxa uu sheegayaa in abaabulkii ee maamulka Waqooyi Bari ee wadeen maalmihii ugu dambeeyey ay joojiyeen gebi ahaanba. Waxaa jira ciidan badan oo la iskugu geeyey Gooja Cadde iyo sidoo kaleeto ciidan badan oo markaani la doonayay in ay soo galaan SSC Khaatumo oo ka imaanayo dhankaas iyo buuraha Calmisgaadka ee kasoo baxay dagaalkii ay kula jireen Daacish.
Markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan dooneyso in ay halkaasi ay qortaan, laakiin mashaariic aada u tiro badan la doonayo in dowladda laga helo si halkaasi ay suurtagal u noqoto in dagaalkaasi mar kale oo dib uu qarxo ee Laascaanood ay muhiim u tahay SSC Khaatumo. Siyaasigani ayaa sheegaya shirar badan iyo fadhiyo badan oo la yeeshtay kadib in ay kasoo baxday amar ah in markaani aanan Somaliland aan dagaal kale loo dhawey karin, laakiin Ceergaabo iyadoo socoto ayay markaani lugaheeda ku timid. Odayaasha dhaqanka Ceergaabo ayaa sheegay inaysan dagaal dooneynin, laakiin ay doonayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama meeshaani ay ku dulmanayeen dhowr iyo 30 sano ee hadda ee markaani maamulka Waqooyi Bari ay doonayaan inay Ceergaabo ay qeyb ka noqdaan. Sidaasi awgeed ayaa loo baajiyey dagaalkii la doonayay ama la rabay inuu halkaasi ka dhaco. Markaana waxaa gacanta Ceergaabo ay soo gelaysaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona dhiig badan ku daadanin, mana jirto haba yaraatee wax abaabul oo dhankaasi loo qaaday. Ayadana wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan aadno dhanka kaleeto, Cabdirashiid Janan oo la ogaa inuu ahaa gacantiisa midig ee Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa waqti xaadirkani in xilka joojin lagu sameeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii horeetaba adeegsanaysay, waxayna u adeegsanaysay in markaani ay New Jubbaland wax la yihaha lagu duldhiso Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee dowladii federaalka iyo markaani waxaa isku soo dhawaaday maamulkii Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Annagu oo aan ogeyn muddo dhowr sano ah in hawadan ay ka xirneed, biyahana laga xiray, dhulkiina laga cunuqabateeyey, mashaariicdii aada u tirada badneedna loo diiday Axmed Madoobe, ayaa mar qura Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Kismaayo waxaa ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayadoo aanan loo faahfaahinin wixii ka soo baxay halkaasi iyo sidoo kale miro dhalkii halkaasi laga gaaray. Ayaa waxaa la arkayaa in waqti xaadirkani ay kusoo beegmayso in Jubbaland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos imaatay, markaana ay ogolaatay wax alla wixii markaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dooneyso Jubbaland. Xaqiiqooyinkaasoo idil iyadoo loo daba istaagaya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey Cabdirashiid Janan oo markaasi ku sugnaa xera UK ama Balaxaawa sidaa u taqaaniinba. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ilaa iyo hadda Balaxaawa ku sugan, xere UK na asaga ayaa jooga. Xaalkana wuxuu egyahay xaal markaani sii adkaanayo, ayadoo Cabdirashiid Janan uu aada uga xun yahay markaani gafka loo geystay iyo sidoo kaleeto ku shaqaysigii lagu shaqaystay ee markaani aysan suurtagal noqonaynin Cabdirashiid Janan in markaani uu xilka uu iska tirayo. Si walbaba ha noqotee, xaalka ayaa aada u adag, waxaana lasoo warinayaa Cabdirashiid Janan inuu wato ciidamo aada u tiro badan oo walow laga cabsi qabo inuu dhankaas iyo Kenya oo markaani uu aado oo xadka Kenya markaani ciidankaasi uu kala baxo. Hase yeeshee markaani Cabdirashiid Janan ayaa la doonayaa in diyaarad loo diro oo laga soo qaado xero UK oo laga soo dejiyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxalla wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idilna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya warka. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.